Jeclahay in aan idiin sheego in ujeeddada shirkaani uu yahay in ummadda Soomaaliyeed, iyada oo la tiraacayo baaqii SNA, nabad, nabad, nabad ay doonayso. Walaalayaal, nabad macaanigeeda si fiican baad u garanaysaan. Nabad waxay u tahay bilcakis dagaal. Annaga haddaan nahay ururada SNA ee xaqudirirka ah, waxaanu soo halgannay oo aanula dagaalanay rajiimkii ama taliskii dhiigyacabka Maxamed Siyaad hoggaaminahayey iyo xuluufadiisii in aan helno nabad, inaan helno cadaalad, inaan helno horumar. Walaalayaal, waxaad si fiican uga warqabtaan oo xogogaalaad u tihiin dagaallada adduunka ka dhici jiray oo haddii laga tilmaamo la dhihi karo dagaalkii labaad oo ay iskaga hor yimaadeen faashigii Hitler iyo xuliyey laba xuru, laba qolo oo isaga soo hor jeeday, cadaalad in u diriraysa iyo in cadaalad darro ku diriraysa oo doonaysa inay ummadda adduunka addoonsato. Marka waxaa adkaaday cadaaladdii oo faashigii Hitler, Mussolini iyo xuluufadiisii waad ogeydeen, 1940kii afka ayaa ciidda loo daray. Waxaa jira mar kasta dad cadaalad darro isku bahaysta oo xukuumada xukunka la wareega. Waa midii uu nagu sameeyey dhiigacabkii Maxamed Siyaad Barre. Ha yeeshee dadkanaga asagoo u leh hidde iyo dhaqan cadaalad jeclida, ayadoo Soomaalidu ay maaragtay leedahay dhaqan midaysan, af Soomaali ay kulligood ku wada hadlaan, isku diin ay yihiin, isku taariikh ay yihiin, dad aan loo kala turjumay yihiin, maantay oo muddo dheer laga soo wareegay wakhtigii xornimada la qaatay, 30 iyo dhowr sano, dhibaatada soo dhacday ee soo jirtay, waxaa markii dadku loo dhiibay ama ay la wareegeen si xun u maamulay oo ku maamulay cadaalad darro, cadaalad darro iyo musuq maasuq, iyo iyaga oo dhiiggii ummadda miirtay, hantidii ummadda ku takrifalay. Waxaa sharaf noo ah aysan naga dhacaynin inaan maantay halka iskugu nimid inaannu ku baaqno, adduunka ugu baaqno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqno inaan doonayno in dalkanaga nabad ka dhacdo, in dalkanaga nabad ka dhacdo, in dadka ummadda Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan degan, waqooyi, waqooyi galbeed, koonfur, ayaga oo walaalaa in ay isku soo noqdaan, inay heshiis dhexdooda ka dhaco, inay walaaltinimadii iyo cadaaladii iyo hiddihii iyo dhaqankii fiicnaa oo naga dhexeeyey aanu isugu nimaadno. Waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo inta wax ku kala dhex jiraan ay heshiiyaan, heshiiskaasna hormood ay u noqdaan ururada Soomaaliyeed ee dalka ka jira. Ururada SNA oo ku dhawaaqay mabaadii nabadeed oo u gudbiyey adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana, waxay goosteen in shirweyne la isugu yimaado, shirweynahaasna uu ka dhaco dalka gudihiisa. Halkaas markii la isugu yimaado oo ururada ay isugu yimaadaan, in dowlad loo wada dhan yahay la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay inay dhisanto. Waxaan doonaynaa dadka Soomaalidoo dhan meelay joogaan, waqooyi, waqooyi oo idini, inuu waliba meeshuu rabo maro. Nabad intay dhacdo in qof waliba meeshuu rabo maro. Qofka Caluula jooga ilaa iyo Raaskaambooni inuu tagaa, qofka Raaskaambooni jooga ilaa iyo Doolow, Asaga oo nabad qaba oo aan cidna ka cabsanaynin oo aan walwalaynin oo aan ka baqaynin in la dilo, ee uu jecel yahay inuu meeshuu rabo tago, wuxuu jecel yahay jecel yahana sameeyo. Walaalayaal, nabadda sidaad og tihiin, meeshii nabadi jidho karaamaa jidha, meeshii karaama jidhana Alla ka cabsi baa jira. Annagoo ummad muslima ah oo nabadda jecel, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, madaxda ururada, culimaaudiinka, odayaasha, dhallinyarada, halgamayaasha, mujaahidiinta, in ay u diyaar garoobaan meel kasta oo Soomaaliya joogto in nabad laga islaaxiyo oo la tirtiro dhibaatadii loo geystay dhiigyacabkii Maxamed Siyaad Barre oo dadka isku diray, in la tirtiro, la iska hilmaamo xumaantii uu dadka ku abuuray. Waxaa lagama maarmaana in nabad la helaa si dhibaatada maanta taagan looga baxo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed mustaqbal fiican, nolol wanaagsan, nabad, midnimo, cadaalad iyo wadajir. Walaalayaal, anigoo intaa kusoo gabagabaynahaya hadalkaygii, waxaan uga baxayaa Ambassador Saxanu oo hadda agtayda taagan, asaguna inuu idin yidhaahdo laba hadal, inuu idin yidhaahdo oo idiin soo jeedso maantay nabadda tan aan ku baaqayno, nabadaan aan ku baaqayno oo dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayno, inuu nagala soo qayb galay, annagoo ku faraxsan, magaciinana uga mahadcelinaya imaadkuu noo yimid oo nala joogo. Haddana haddaan ku wareejinaya microfonka. Waa mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ambassador Saxanu, ku soo dhawow.
Chairman, in March this year, the situation was totally different from today.
Markii aan imi magaalada Muqdisho bishii March ee sanadkan, xaaladdii ay ku sugnayd iyo maanta midda ay Muqdisho ku sugan tahay waa laba aad u kala fog.
Mogadishu was largely deserted. The population had left the city. There were fighting between the north and the south. The troops of former dictator Siad Barre were only 70. They were only 70 kilometers from Mogadishu.
Markii aan imi magaalada Muqdisho waxay ahayd meel cidla ah oo laga kala guuray oo ay dagaallo sokeeyna ka socdaan. Ciidamadii Siyaad Barre ee kalitaliyihiina ay u soo gaareen ay markaa joogeen 70 kilomitir keliya.
The country was divided in several pieces, and there was tension, and there was no food, and people were starving in many, many areas of Somalia.
Waddanku wuxuu u qaybsanaa markii aan imi gobollo, xaalad adagna way ka aloosnayd, dadkuna waxay u dhammaanayeen baahi iyo macluul.
The Siad Barre forces have been kicked out of Somalia. There is more and more unity between the Somali people. Your leaders here have been able to organize the SNA, which bring a relative peace now gradually to the south of Somalia and to the center of Somalia.
Ilaahay mahadii waxaa ah in Siyaad Barre iyo ciidamadiisii dalka laga saaray, madaxda SNA na ay ku dadaashay isu keenidii shacbiga Soomaaliyeed iyagoo afar urur ka kooban.
I was in Berbera and Hargeisa, and I was speaking to your Somali brothers there. And the day before I was in Garowe and Bosaso, and they are all waiting for you to bring together this unity and nabad in Somalia.
Shalayto waxaan ka imi magaalada Hargeysa iyo Berbera, maalintii ka horraysana Garowe iyo Boosaaso. Walaalihiinna labada dhinac ku nool, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, waxay idinku baaqayaan oo idinka sugayaan inaad ugu yeedhaan nabad iyo walaaltinimo.
This is a very good basis which we have to build upon it. It's only a base, it's an important one. We have to strengthen it and we have to build on this base which we have achieved in few months.
Guulaha aan gaarnay muddo gaaban gudaheed waxa weeye saldhiggii aasaaskii midnimada Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay in middaa lagu shaqeeyo.
As I've always said, the Somali people are people who don't like to be humiliated. They are courageous people. They are resourceful people. They can build Somalia again if we trust them and we give them the means to do so.
Saan horeba u sheegay, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan, waa ummad isla weyn, waa ummad geesiyaal ah, waa ummad waxay ay doonto hirgelin karta haddii ay kaalmo ka hesho walaalaheeda caalamka iyo annaga hadday gacantayada hesho, iyagana la dhiirigeliyo, waa ummad dalkeedii mar labaad soo noolayn karta.
As the chairman said, those people, and they are a small minority, who are trying to jeopardize this already very important achievement of you. You, the people, should help the leaders to get rid of them. It is very important because the whole world is watching you today.
Sida uu guddoomiyaha SNA uu sheegay, waxaa jira kooxo yaryar oo ka hortegayo oo aan rabin midnimada iyo wanaagga Soomaaliyeed. Marka shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaan u baaqay.
We in the UN, we're just like a doctor. When somebody has a fever or has some problem, we are here to help temporarily for a short time, to help to bring food, to help to bring equipment and supplies for you to build the country, for the Somali to build the country.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa sidii dhakhtar oo kale. Marka qof jiran loo keeno, dawo iyo wax uu qofkii cudurkii kaga badbaado keliya ayay siinaysaa, laakiin dhismaha iyo horumarka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa gacmihiinna. Idinkaa dalkiina dhisan kartiin, idinkaa wanaagna u horseedi karaan, burburina kara. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa wakhti gaaban inta ay wax idin tarayso, ma garateen?
Means you need, and you with your unity, with your organization, with strengthening your ranks, with getting rid of those people who try to create problems, we can build a new Somalia. Your leaders are indicating the way you should follow and you should work hard. Believe me, if we miss this opportunity, it will be very bad for Somalia. But I trust you, I know you will not miss this opportunity.
Sidaan hore u sheegay, waxaan ku celinayaa inaad madaxdiinna gacan ku siisaan sidii aad wax uga qaban lahaydeen kooxaha yaryar ee danaystayaasha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay diyaar u tahay inay wax allaala wixii baahidiinna intii karaana la daboolo. Gacmihiinay ku jirtaa wanaagga iyo horumarka.
On the 12th of October, on the 12th of October, that is in 10 days' time, there will be a conference on Somalia. This is the first conference only on Somalia of all the donor countries, European American, Arab countries will all meet in Geneva to see how we can assist Somalia, and they are waiting for me to bring them a message from you. They are waiting for me to tell them how they could help and what are you going to do on your part to also build Somalia again.
Bishan Oktoobar 12-keeda waa markii ugu horreysay oo shir lagu qabtay Jeneeba looga hadlayo gaar ahaan arrimaha Soomaaliya keliya. Aniga waxaa laiga sugayaa inaan idinka geeyo sidii dalkiina wax loogu qaban lahaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada looga saari lahaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad arrintaa muujisaan inaad dad diyaar u tihiin.
The message you are saying through those songs, I'll tell them the Somalis are ready. The Somalis are ready to help. We will help them.
Shirka 12-ka Oktoobar lagu qabanayo Jeneeba waxaan idinka gaadhsiinayaa waxaa hortayda aan ka arko iyo wejiyadiina ka muuqda oo dhammaantood sheegaya inaad diyaar u tihiin nabad.
In Arabic, إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر.
Waxaan idinka gaadhsiinayaa gabaygii Carabiga ahaa ee lahaa: haddii shacbi maalin doono inuu kaco, wuxuu gaaraa dantiisa shacabkii.
Nation and all the youth of Somalia through you for giving us this hope in the future of Somalia. Thank you very much.
Warkaygii waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo u mahadnaqaya ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka iyo bulshaweyntii sida fiican u soo agaasintay bannaanbaxa nabadda. Waa mahadsantiis.
Soomaaliya! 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 Midnimada ummadda Soomaaliyeed! Midnimada ummadda Soomaaliyeed! Nabadda! Nabaddu ha waarto! Ha hirgasho! Cadaaladdu ha hirgasho!